Maxay soo kordhin kartaa booqashada uu madaxweynaha waddanka Shiinaha ku tegay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka? Yurub oo aaminsan in xilliga adkaa ee dagaalka uu hadda bilowday. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta booqasho ku tegay waddanka Ruushka. Booqashada madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxay noqon doontaa mid qaadanaysa muddo 3 maalmooda. Inta uu joogo waddanka Ruushka, waxay labada madaxweyne ee Ruushka iyo Shiinaha ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan ee Shiinaha iyo Ruushka iyo arrimo istaraatiiji ah oo labada waddan ka dhexeeya. Bilowga booqashadiisa ayuu madaxweynaha waddanka Shiinaha wuxuu sheegay in waddankiisa uu garab taagan yahay waddanka Ruushka, gaar ahaan marka ay timaado ilaalinta shuruucda ama qawaaniinta caalamiga. Waxaa kaloo uu sheegay in booqashadiisa ay noqon doonto mid miro dhala oo saameyn reebi doonta, kuna aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada waddan ee Shiinaha iyo Ruushka ka dhexeeya. Sida ay qoreen wargeysada waddanka Ruushka, madaxweynaha waddanka Shiinaha wuxuu sheegay inuu soo bandhigi doono xal caqli ah oo dhammayn kara dhibaatada iyo dagaalada ka dhex taagan wadamada Ruushka iyo Ukraine oo dagaalkooda uu hadda sana jirsaday. Wuxuu sheegay in dhibaatada hadda taagan laga gudbi karo haddii dhammaan wadamada ee arrintan ee khusaysa ay la yimaadaan caqli iyo isbeddel ku salaysan in meesha hadda la joogo horey looga socdo, lagana wada shaqeeyo sidii wax looga qaban lahaa amniga guud ee caalamka, iyadoo mas-uuliyadana saaran oo qof walba uu dareemayo sidii loo dhammayn lahaa dagaalka. Shiinaha ayaa bilowgii bishan soo bandhigay qorshe nabadeed oo ka kooban 12 qodob, kaasoo ay sheegeen in ay doonayaan in lagu dhammeeyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Qorshahan inkasta oo ay soo dhoweeyeen caalamka intiisa badan, ayaa haddana waddanka Maraykanka wuxuu sheegay in qorshaha waddanka Shiinaha uu yahay mid aan shaqaynaynin, wax xabad joojin ahna aan lagu gaari karin xilligaani. Waxay intaasi ku dareen in Maraykanka uusan taageeri doonin xabad joojin walba oo Shiinaha ay ka soo shaqeeyaan, isagoo weliba eedeyn dusha uga tuuray oo sheegay in saanad militari oo ciidan ahaan loo isticmaali karo uu siiyey waddanka Ruushka inta uu socday dagaalka waddanka Ukraine, taasoo Shiinaha ay iska diideen. Madaxweynaha waddanka Shiinaha wuxuu sheegay in qorshaha nabadda ay soo bandhigeen uu xambaarsan yahay xal fudud oo lagu dhaqmi karo. Wuxuuna intaasi ku daray in mashaakilka adag ee uu reebay dagaalka inaan xal fudud laga gaari karin, laakiin dhammaan loo baahan yahay mas-uuliyad. Booqashadiisa waddanka Ruushka ayuu sheegay in looga gon leeyahay sidii la isaga kaashan lahaa in adduunka hal dhinac uu noqon, hal qolana aysan ka arriminin, isagoo hadalkiisa loo qaatay inuu ula jeeday waddanka Maraykanka oo raba in Raashiya dagaalka lagu jebiyo si dunida loo tusay inaysan jirin cid ka hor imaan karta rabitaanka Maraykanka iyo NATO. Shiinaha waxay ogsoon yihiin haddii Raashiya dagaalkan looga adkaaday in cidda ku xigta ay noqon doonaan iyaga oo ah Shiinayska, sidaa daraaddeedna ay istaraatiijiyad ahaan u wanaagsan tahay inay si farsamaysan ula jiraan waddanka Ruushka, ayna ka shaqeeyaan siduu Ruushka uga bixi lahaa dagaalka isaga oo guulaystay. Madaxweynaha waddanka Shiinaha wuxuu sheegay in waddankiisii Ruushka ay rabaan inay dhisaan nooc cusub oo xiriir caalami ah, kaasoo ku salaysan inaan cidna loo ogolaanin in ay keligeed adduunka iska maamulato, inaan arrimaha dowladda la faragelinin, inaan arrimaha dowladaha kale inta la faragelin iyadoo isla weyne la sheeganayo. Waxaa kale oo uu sheegay in xiriirkooda uusan ku wajahnayn cid saddexaad oo loo qaatay inuu ula jeedo Maraykanka. Xilli hore ee shalay ayuu madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu ku qoray jariidad ka soo baxda waddanka Shiinaha in waddankiisa Ruushka uu diyaar u yahay inuu aqbalay heshiiska uu garwadeenka ka yahay waddanka Shiinaha iyo madaxweynahooda, ayna u arkaan inuu yahay xal wanaagsan oo lagu dhammayn karo howlgalka ay Raashiyaanka ka wadaan waddanka Ukraine gudihiisa. Madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu sheegay inuu rajo weyn ka qabay inuu miro dhalo booqashada madaxweynaha waddanka Shiinaha ee waddankiisa uu hadda ku joogay, isagoo sheegay inuu rajaynayo in isdhaafsiga ganacsiga ee labada waddan ee Shiinaha iyo Ruushka inuu filayo inuu gaaro 200 oo bilyan oo dollar sanadkan. Madaxweynaha waddanka Shiinaha wuxuu sheegay in labada waddan ee Shiinaha iyo Ruushka ay ka wada shaqaynayaan in la helo duni loo siman yahay, waddan walbana codkiisa la maqlo, isagoo sheegay in labada waddan ee Shiinaha iyo Ruushka ay isku hadaf ka yihiin marka la fiiriyo habka ay u socoto siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka. Wuxuu intaasi ku daray inuu aada u taageersan yahay horumarka gudaha ay ka samaynayso dowladda Ruushka iyo adeegyada ay bulshadeeda u qabanayso. Waa booqashadii ugu horreysay ee mas-uul caalami ah uu ku taga magaalada Moscow ilaa iyo markii Jimcihii maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee xarunteeda ay tahay Hague ay soo saartay warqad ay ku dalbanayso in lasoo xiro madaxweyne Putin, maadaama ay ku eedeysay inuu galay dembiye dagaal. Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka amniga qowmiga ah ee dowladda Ruushka ayaa sheegay.
In maxkamadda adduunka ay gashay khalad istaraatiijiya, culayskiisana ka muuqan doono caalamka, isagoo sheegay in ay isku dayeysay inay warqad xiritaana u jirto madaxweyne ay dowladdiisa haysato hub nukliyeera oo weliba aan qayb ka ahayn maxkamadda caalamiga, sida Maraykankaba uusan qayb uga ahayn maxkamadda caalamiga. Medvedev ayaa sheegay in qaanuunka adduunka uu burburay, waddan walbana laga rabo inuu awooddiisa iyo raganimadiisa uu ku xisaabtamo, taasoo loo arkay yaa soo xiri kara Putin. Wuxuu qosol ku tilmaamay in maxkamadda ay xataa erey ka dhihi weysay tacadiyadii ka dhacay waddamada Ciraaq iyo Afghanistan, iyadoo rabtay in ay erey ka tiraahdo waxa ka socda waddanka Ukraine, arrintaasoo uu ku tilmaamay kutumashada qaanuunka caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in warqadda ka soo baxday maxkamadda dembiyada dagaalka ay muujinayso inuu jiro laba miisaan cadaaladeed oo qof walba midkii la rabo loogu miisayo, waxayna ku tilmaantay in maxkamadda arrintaani hadda taagan ay uga sii dartay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo mar wax laga weydiiyey eedeynta Maraykanka ah inaad saanad militari siinaysaan waddanka Ruushka, ayuu afhayeenku wuxuu ku jawaabay in cidda hubka ka qaybinaysa goobaha dagaalka ee waddanka Ukraine ay tahay dowladda Maraykanka ee aysan ahayn waddanka Shiinaha. Xogayaha golaha ammaanka ee waddanka Ukraine ayaa sheegay si uu dhaqangalo soo jeedinta ay soo jeedisay waddanka Shiinaha ee ah in wadahadal ay ka dhex bilowdo waddamada Ukraine iyo Rushiya, loo baahan yahay in waddanka Ruushka uu dhammaan ciidamadiisa kala baxo waddanka Ukraine, uuna ku laabto halkii ay ciidankiisa joogeen ka hor maalintii uusan duulaan ka bilaaban oo 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Dhinaca kale, dhinaca dhulka iyo dagaalka markii aan ka hadalno, weli waxaa dagaal uu ka socdaa magaalada Bakhmut ee waddanka Ukraine, halkaasoo sida la sheegay ay hadda ciidanka waddanka Ukraine soo qaadeen dagaalo rogaal celisa si ay u qabsadaan dhufayse ku yaala magaalada dhexdeeda oo horey ay u qabsadeen ciidanka Wagnerka ee caawinaya kuwa waddanka Ruushka ee ku jira gudaha magaalada Bakhmut. Sida uu qoray website-ka la yidhaahda Rybar ee ka faallowda arrimaha ciidanka, dagaalka xooggiisa hadda waxa uu ka socdaa warshadda Ozom oo samaysa shamiitada ee ku dhex taala gudaha magaalada Bakhmut, halkaasoon ka fogeyn aqalka looga arrimiyo magaalada Bakhmut, halkaasoo la sheegay in haraagi ciidanka waddanka Ukraine ee magaalada ku sugnaa ay salka la galeen, dagaal xunna uu ka socdo. Dhanka kale, mas-uul hadla Midowga Yurub ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in la gala qaybtii adkayd ee dagaalka waddanka Ukraine. Mas-uulkaasi reer Yurub oo lagu sheegay inuu yahay mas-uul weyn ayaa sheegay in Raashiyaanka hadda mar kale ay diyaar u yihiin inay dagaalka soo geliyaan 300,000 oo askari oo hor leh, taasoo meesha ka saaraysa rashadii laga qabay in dagaalka uu dhammaado ama Raashiyaanka ay joojiyaan duulaanka waddanka Ukraine. Reer Yurub ayaa weli ka yaaban firfircoonida ciidanka waddanka Ruushka iyo duulaanka aan kala joogsiga lahayn, iyagoo reer Yurub aaminsana in cunuqabataynta ay saareen waddanka Ruushka oo lagu daray taakulada xaddhaafka ee ay siinayaan waddanka Ukraine inay keeni doonto in Raashiya laga guulaysto, laakiin taasi beddelkeeda in dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen aysan dhulka ka shaqaynin, waxna aysan bedelin. Waxaa intaasi dheer in bangiyada Maraykanka iyo Yurub ay bilaabeen inay burburaan kadib markii ay waayeen taakuladii iyo qulqulkii lacageed ay wax ku kala socodsiin jireen. Waxaana su-aal weyn ay ka taagan tahay haddii Yurub iyo Maraykanka ay weli sii wadi karaan dagaal ka socda waddanka Ukraine, iyadoo weliba ay caddahay in doolarka Maraykanka uu weynaya qiimihii iyo xooggii uu ku haystay adduunyada inteeda kale. Waxaana dhowaan soo baxday inuu heshiis dhex maray waddamada Sacuudiga iyo Iiraan, kuwaasoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay ku wada macaamili doonaan lacagahooda maxalliga, waana dhabarjab kale oo u soo hoyatay lacagtii Maraykanka ee awoodda badnayd. Shirkadaha reer Yurub ee hubka sameeya ayaa sheegaya inay diyaarinayaan ugu yaraan $2 bilyan oo hub ahaan ay ugu kaalmayn doonaan waddanka Ukraine ka hor 31-da bisha May ee nagu soo aadan, iyagoo sheegay in ay diyaarinayaan 1 milyan oo madfac oo nooca loo yaqaano hoobiyaha oo dhowaan la geyn doono gudaha waddanka Ukraine, haddana gabaabsi siiya. Mas-uuliyiinta reer Yurub ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya in ay garab taagnaadaan waddanka Ukraine, haddana wexeli waxay qaadan la'yihiin in garab istaagoodii uusan wax miro dhala oo weyn uusan ka samaynayn gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan furimaha dagaalka uu ka socdo. Inkastoo Ruushka uu yahay waddan dowlad ahaan weyn, laguna sheegay inuu yahay dowladda labaad ee adduunka ugu quwadda weyn, haddana waxaa muuqata in sidii loo maleynayay ee ahayd in uu sida biriqda oo kale intuu u dulmari doono ciidanka waddanka Ukraine inaysan sidaas wax u dhicin oo uu ku margaday. Inkastoo la leeyahay Ruushka cidda uu la dagaalamaya Ukraine dhexdeeda ma ah reer Ukraine ee waa NATO oo qoys walba leh sanidiin.